Meeshan hay-adda musuq maasuqa naafada Soomaaliyeed, anaga magac kaleba uma naqaan, hay-ad naafa maba dheen. Warma hay-adda naafaan u naqaanaa? Maya, hay-addii naafada musuq maasuqa Soomaaliyeed wey.
Mudan madaxweyne, waxaan leenahay maanta Ramadaan waaye, 16-ka Ramadaan waxaa ku jirnaa 10kii dhexe oo makfirida ahaa. Maantay waxaan kaaga baahannahay, mudane madaxweyne iyo mudane ra'iisul wasaare, haddii aadan wax noo qabanaynin ama aad noo soo jawaabaynin ama cabashada naafada aadan ka jawaabaynina, waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noogu bedelo madaxna dhegaysata oo codkeenna ka soo jawaabta, inuu Ilaahay noogu bedelo.
War naafadu ma wada kacday? War naafadu ma wada kacday? War naafadu ma wada kacday? Naafadu waa wada kacday, xilligii la hurdi jiray waa ka kacday. War ma ka kacnay? Ma ka kacnay?
Mudane madaxweyne, doorasho ah, maxaan ku yidhaha, qof iyo cod ayaa maalin kasta ku doodaa in la qabanayo. Naafada Soomaaliyeedna qof iyo cod iyo maxaan ku yidhahdaa doorashada waxay doonayaan waay, laakiin
Xubno ka mid ah naafada Soomaaliyeed ayaa maanta waxay banaanbax ka dhigeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnahan ayaa banaanbaxa ay dhigeen waxay uga cabanayeen musuq maasuq ay sheegeen inay ku kacayso hay-adda naafada qaranka iyo sidoo kale muddo kororsiga golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dhowaan u sameeyeen hay-adda naafada qaranka. Xubnaha naafada oo maanta banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in hay-adda naafada qaranka ay ku kaceyso musuq maasuq, islamarkaana aysan wax u qaban dadka naafada Soomaaliyeed. Xubnahan ayaa baaq waxay u direen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna madaxda dowladda ka codsadeen in wax laga qabto musuqmaasuq ay sheegeen inay ku kaceyso hay-adda naafada qaranka. Waa kuwan qaar ka mid ah xubnaha naafada oo banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho, islamarkaana eedeyn culus u jeediyey hay-adda naafada qaranka iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan muddo kororsi u sameysay hay-adda naafada qaranka.
Hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed waxay 4 sano haysataa xaquuqdii naafada Soomaaliyeed. Xaquuqna maaha in ay iska fadhiisato maxaalaamkiis xilka ay iska haayaan dadka naafada ah, ay bulshaduna ay wax u qaban. Xaquuq maaha, xaqna maaha. Marka waxaan rabnaa anaga madaxda dowladda Soomaaliyeed, hadalku qiimuu leeyahay, ma garad, hadalkeena in la qiimeeyo oo meel dheer gaaro dowladda Soomaaliyeed madax iyo majaba. Midaas waxa taasoo ah meeshan hay-adda musuq maasuqa naafada Soomaaliyeed, anaga magac kaleba uma naqaan, hay-ad naafa maba dheen. Warma hay-adda naafaan u naqaanaa? Maya, hay-addii naafada musuq maasuqa Soomaaliyeed wey. Wax ay u qabata naafada Soomaaliyeed ma jirto, waxa ay siiday ma jirto, xaqayniyay qaadan, ilmahay ka biishtaan, wax kale ma jirto. Dad waxaa jira double touch, saddex shahaado haysta, guryihiina iska jooga oo aan haddee cilmigoodii aan wax ku intifaacin, dadna lixdooda lixaad qaba ilmihii ka biilanayaan. Almaqsuumi Khadiija Almaqsuumi, maantay kaa fuqi mayno naafadaa ku haysata, sababtoo ah xaqoodii adigu u raadimaysid. Ayakaa maanta soo wada baxay. Maxay u soo baxeen? Inay xaqooda raadsadaan. Waxaan rabnaa Almaqsuumi, Almaqsuumi, waxaan kaa doonaynaa annaga dadka meeshan hay-adda iska fadhiya ee musuq maasuqa ku fadhiya inay haddee aad la xisaabtantid. Haddaada lala xisaabtamina, insha Allah, haddoo Ilaa idmo. War naafadu ma wada kacday? War naafadu ma wada kacday? War naafadu ma wada kacday? Naafadu waa wada kacday, xilligii la hurdi jiray waa ka kacday. War ma ka kacnay? Ma ka kacnay? Madaxweynaha Soomaaliyeedan ku celinaynaa hasagana. Madaxweyne Soomaaliyeed, waxaa kuu dhiman wax yar. Magaca iyo musiibo maxay dhaheen Soomaalidu? Maalin bay baxaan. Haa, magac dadkan ugu tag naafada Soomaaliyeed. Haddaad isleedahay madaxweynaha tahay macalaamigiis ku intifaac leh bis, maya, biri maaha. Saa dambe waxaan ku leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxba nooma qaban annaga annagoo naafa ee hadda aan ka qabanno, ase qabo naga qabatid, naga qabo dadkaa musuq maasuqa nagu wada. Sidaasaan dhihi lahay, naafada ha guulaysato, naafada ha israacdo, dadka musuq maasuqa wada Ilaahay ha ka qabto. Maalin Ramadaan waayo, Ilaahay waxaan ka codsanaynaa, faatixadan u akhrisanaynaa, qofkii khiyaano nagu wado in Ilaahay naga qabto. Faatixa wala daaliin.
Waxaan halkan iskugu yimid naafada qeybaheeda kala duwan, hadday ahaa lahaayeen naafada jirka, dhagaha la iyo aragga la. Anigoo ka mid ah gabdhaha aragga la oo maanta heer baajula ah, waxaan ka cabanaynaa, aan dhaliilaynaa hay-adda naafada qaranka, anigoo u sheegayno Madaxweynaha, wasaaraha iyo dhammaan wasiirada iyo aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaan codsanaynaa in dib looga celiyo doorashadii oo warqadii ahayd oo muddo korodsiyo Xamse saxiixay. Taasaa cabasho ka nahay. 5 sano hadda lasoo dhaafay ay qaateen iyagoo dictatorship ahaan oo waxna aana u qaban dadka naafada, in warqadina loo saxiixo haddana xil kale loogu daro waa mid qalada. Anagoo naafadii ah ayaa dayacan, challenge badan aan haysto, shaqo la'aanta adduunka, caqabadooyin, hay-adduna waxba nooma qabato. Marka waxaan ka cabanaynaa hay-adda naafada qaranka ina xilka laga wareejiyo oo lasoo dhex dhigo naafada.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo cabashanadu ay ku aadan tahay in loo war xumeeyey oo hay-adda naafada qaranka ragga maamula hadda ay inta u tageen ay yidhaahdeen waxaan nahay dad shaqeeya oo naafada u shaqeeya, muddo xileedana la kugu daro. Sidaa darteed isagoon ra'iisul wasaaruhu cidna la tashan oo naafo aan la tashan oo baarlamaan la tashan, wasiirana aan la tashan, inuu mataqaanaa muddo 4 sana ugu daray, taasoo markaas aan ka cabanayno inay tahay xoogaa jawrfal ama dulmin lagu samaynayo. Ra'iisul wasaaruhu waa nin muthaqafa oo nin aqoon-yahana, waa nin culimo ah. Waxaan rabnaa inuu arrinta iyada ah uu dib uga noqdo oo uu soo dhex dhigo dadka naafada ah hay-addan maamulkeeda, si iyagu dad ay u doortaan markaas si dad maamula ay u doortaan iyagu. Arrinta iyadaa uu ku fududaaday ayaan leenahay. Mudane ra'iisul wasaare, arrintaas waa inaad ka noqotaa. Cabasho ayaanu ka nahay, ilaa in muddo ayaanu soo wadnay. Madaxdeennu mawaanay indhalahayn, mawaanay dhegalahayn, mawaanay maqlayn cabashada iyo mataqaanaa Facebookyada miyaanay daawan? Waa inay si degdega uga soo jawaabaan cabashada. Bil Ramadaana lagu jiraa, ma aha mataqaanaa in xaqii dadka naafada ay lahaayeen in la siiyo dad kale oo aan naafo ahayn oo dibadaha iska jira oo mushaar ahaan u qaata. Sidaa darteed arrintaas iyada ayaan cabasho ka nahay. Waa in lasoo fargeliyaa oo si degdegan wax loogu qabtaa, ilaa madaxweynaha, ilaa ra'iisul wasaare, ilaa baarlamaanka arrintaas ay dib u eegaan.
Ani waxaa ka mid ah naafadaas, gaar ahaan naafada aragga naafada ka ah. Waxaa u taagannahay cabasho ah, waxaan ka nahay hay-adda naafada qaranka, sidoo kale annaga u naqaan hay-adda musuq maasuqa qaranka. Waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay xasuusiyo muddo xilidkiina waxaa ka dhiman 14 bilood oo keliya. 14 bilood kadib waxaa noqonaysaan inaad soo noqon doontaan, inaa maxaan ku dhahaa meesha ka wareegi doontaan ma garanaysaan. Maanta taariikh noo reebi kartaan. Maanta waxaa noo aad naafada Soomaaliyeed magaceeda baaldahab aad ku qormi kartaan. Maanta maxaan ku dhahaa ii sheeg aad noo reebi kartaan jiilka naga dambeeya oo naafada ah wax ay ku farxaan. Haddii laakiin maanta naga oggolaataan musuq maasuq inuu nagu dul socdo oo muddaxileedka hay-adda loo kordhiyey aad u ansixisaan, naafada Soomaaliyeed weligeed waxaa uga aali doontaan baal madow. Waxaa ku jiri doontaan meelaha meelo aan la mahadin ayaad naafada dhankeeda aad ka ooli doontaan. Mudan madaxweyne, waxaan leenahay maanta Ramadaan waaye, 16-ka Ramadaan waxaa ku jirnaa 10kii dhexe oo makfirida ahaa. Maantay waxaan kaaga baahannahay mudane madaxweyne iyo mudane ra'iisul wasaare, haddii aadan wax noo qabanaynin ama aad noo soo jawaabaynin ama cabashada naafada aadan ka jawaabaynina, waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noogu bedelo madaxna dhegaysata oo codkeenna ka soo jawaabta, inuu Ilaahay noogu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxna dhegaysata oo codkeennana codka naafada u soo jawaabta in Ilaahay noogu bedelo. Haddii aadan noo soo jawaabaynina, maanta waa Ramadaan, waxaa qoraxda u taagannahay, aa u soo baxnay, waa soomanahay, saa'imiinanah, dulmanayaananah. Dadka dulman Ilaah ducadooda wuu aqbalaa. Mudane ra'iisul wasaare, mudane madaxweyne, waxaa idinka rabnaa in hay-adda naafada qaranka lagu soo celiyo gacanta naafada. Gacanta naafada hay-adda naafada qaranka way ka baxday. Dadka naafada ah oo maanta la rabay hay-ad in ay ka shaqeeyaan booskooda waxaa joogo dad lixaadkooda Ilaahay u dhammaystire. Qofka maanta sooman ee lixaadkiisa qabee u dhammaystiran ee magaca naafo ku fadhiya meeshaas, runtii muxuu cunayaa? Adinka idin weydiinaya, ma xaaraanoo cunay mise xalaaloo cunay? Xaaraanoo cunay, soo maaha?
Ilaahay waxaan ka baryaa salka inuu ku socdo asna.
Waxaa waaye Ramadaanaan joognaa, waa saa'imiinaan nahay, dulmanayaanaan nahay, waa nagala maxaan ku dhahaa gardaran yahay. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, waxaan kaa rabnaa inaa xuquuqda naafada Soomaaliyeed aad noo soo dhicisaan. Hay-adda naafadana waxaa loogu diray 4 sano oo dheeri ah, ayadoo hore 5 sano 6 sano ku dhowaad aysan waxba noo qabanin. Dhallinyaradii waddooyinka ay ku dayacan yihiin oo naafada ahaa, dadka qaar oo naafada markaa weydiisa hay-ad naafa idin dhisa markaa dhahdo, waxay ku leeyihin hay-ad naafa intay ka jirtaa maba naqaanin, 6 sano ah hay-adda naafada magaceeda aan la garanaynin. Mudane madaxweyne, doorasho ah maxaan ku dhaha qof iyo cod ayaa maalin kasta ku doodaa in la qabanayo. Naafada Soomaaliyeedna qof iyo cod Iyo maxaan ku yidhahdaa doorashada waxay doonayaan waay, laakiin in hay'adda naafada dhexdaa u soo dhigto, haa, inaas doorana u baahannahay in maxaan ku yidhaahdaa hay'adda naafada noola soo celiyo.
Waxaan leenahay in muddo ah waddankan 4 sano dhibaatooyin badan ayaa aad aan u tabanaynaa. Waxaa ka mid ah nin naafadaas oo qurbahaas laga keenay, nin ka mid ah oo magacooda ku qaraabanayo oo maaragtay dibad joog ah, aan xilkii naafada, xaquuqdii naafada loo dhiibayaana la yidhi. 4 sano intaa naafee dalka joogta nin ka mid ah oo hortegay oo wax siiyey mase oo maaragtay oo mar uu arkay oo la kulmay lama arko. Waxaan leenahay haddana mar labaadaa looga celiyaa la yidhi, 4 sano kale haddana waa loo rogaal celiyey. Marka waxaan ka soo horjeednaa, aan ka cabanaynaa, mar walbana waddo kasta aan u maraynaa in xaquuqdeenna oo noola madax banayno oo dadka naafada xaquuq ay leeyihiin in la dhagaysto, waxay ka cabanayaan inay run yihiin, inay been yihiin la kala ogaado, oo maaragtay dowladda ay arrintaas soo farageliso, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka intaba. Waxaan leenahay hay'addaas annaga intaasayna dhuuqaysay, mar kale ugu ka oggolaamayno. Waxaan leenahay xaquuqdeenna waa in noola madax banaaneeya oo nin naafa aan dalbanaa aan maaragtay dadkan ka soo doortaan ay ka soo baxo. Intaasaan ka codsanaynaa. Ma rabna ninka hadda noo siran, mana oqoonsanini, hanagala dul wareejiyo.
Inay dadka naafada ay marka koowaad waa inay dadkana koowaad marka koowaad inay dadka soo caawiyaan naafada ah oo ay la soo gaaraan waxyaale ay jeebkooda ka bixiyeen oo labalaab noqon doona maalinta qiyaamaha. Waxaan jeclahay inaan mar labaad aan ka hadlo qaybta wasiiradda haweenka. Wasiiraddu waxaa nagu maqaala oon maqalnay in ay tiri naafada dadaan u diray. Wasiiradda waxaan u sheegaynaa ra'iisul wasaarahaba dadna soo gaaray oo nala hadlay inaysan jirin, oo nagala hadlay arrimaha aan mar kow ahayn, laba ahayn, saddex ahayn aan u soo istaagnay derbiyada iyo suuqyada magaalada oo idil iyo meel walba oon uga hadlaynay arrimaha naafadan, sida kuwa dawarsata oo luuqyada fadhisa iyo kuwa kale in shaqooyin loo helo. Hay'addii oo laba qof oo keliya ay dhinac u leexsadeenna in naloo soo celiyo oo gacanteena naloogu soo celiyo oo dadka naafada doorasho loo sameeyo. Dad 5 sano iska haystay oo xabad malaaya aan dadkii naafada ah siinin, maadaama hadda hay'adda Qatar gaariyaal ay bixisay ay keeneen, way ku mahadsan yihiin inay gaariyaal bixiyaan, laakiin waxaa ka fiicneed dadka masaakiinta oo naafada ah inay bisha Ramadaan ka bixiyaan oo ay wax siiyaan ayaa aad uga habbooneed. Marka waxaan jecelnahay in dadka naafada ah ay wax u qabtaan ayaga naftirkooda. Wasiiraddana iskumayna dayin inay isugu kaanyeerto ayna iskeen hor fadhiisiso, ilaan ayadaa naga ah mas'uulka ah naafada, hay'adda naafada ayaday hoos imaataa. Wasiiraddu waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa inay dadka intay isugu yeerto ay shir weyn u qabato, ay soo fadhiisiso, way awoodaaye, ay tiraahdo maxaa ka qaldan dadka naafada ah, wixii naga qaldan waa inay saxdo. Wasiiradda xaq bay u leedahay.
Jacfar Maxamed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.